Xisbiga Himilo Qaran oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu ka hadlay dhulboob hor leh oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in ay ka sameyso gudaha gobolka Banaadir, kaasi oo ka baxsan goobihii shacabka laga barakicinayay. War-saxaafadeedka ayaa waxa uu qornaa sidatan: iyada oo ay Muqdisho weli kasii socdaan tacadiyada joogtada ah iyo beegsiga bulshada danta yar, kuwaas oo si loo barakiciyo laga adeejiyo ciidanka qaranka, ayaa xisbiga qaran wuxuu ka warhelay baa layidhi in shakhsiyaad ogolaansho ka haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku howlan yihiin dhulboob hor leh oo ka baxsan goobihii shacabka. Xisbiga Himilo Qaran isaga oo la yaaban baa layidhi damiir la'aanta hoggaanka xukuumadda federaalka ayaa haddana waxaa filanwaa ku noqota baa layidhi in markan ciidankii loo adeegsanayay caburinta iyo barakicinta danta yar ay iyagii ka cabanayaan dhulboob iyo barakicin ka baxsan sharciga, halisna ku ah nabadgelyada caasimadda. Cabashada ka soo yeertay saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan iyo qoysaskooda, gaar ahaan kuwa ku nool xaafadaha Srendi, Shelare, Bulwekiyo iyo Fardoli ee degmada Xamar Jajab, waxay maragmadoonto u tahay baa lagu yidhi war-saxaafadeedka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gudbay xayndaabka dowladnimada una bareeray ciqaab wadareed ka dhan ah shacabka caasimadda iyo ciidanka qaranka. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu marar badan oo hore uga digay baa layidhi Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ku tagrifalka awoodda dowladda iyo xaraashka hantida danta guud, laakiin hoggaanka dalka ayaa baaqyadaasi dhagaha iyo indhaha ka xirtay, iyadoo mas'uuliyiinta sare ee xukuumaddu ay si xishood darro ah u daawanayaan tacadiyada sii xoogeysanaya ee lagu hayo bulshada caasimadda. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu sidoo kale hayaa baa layidhi xogta in qoysaska qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka ay saameysay barakicinta hubeysan ee sida xawliga ah uga socto magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, xisbiga Himilo Qaran wuxuu ugu baaqayaa baa layidhi qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimaadudiinka, aqoon-yahanka, waxgaradka, ganacsatada xalaasha ah, saxaafadda iyo bulshada rayidka ah in si wadajir ah loogu istaago joojinta dhulboobka sharci darrada ah iyo tacadiyada lagu hayo shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.